Soomaaliya ayaa mar kale hogaaminaysa dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. 180 waddan oo ay falanqaysay xaaladooda musuqmaasuqa hay'adda Transparency International ayay Soomaaliya ku tilmaamtay dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Hoos u dhaca dhaqaalaha ee dalka ka jira ka sokow, Soomaaliya ayaa ku dhacday inay wax ka qabato dhibaatada hantiboobka, musuqa shaqada iyo ilaalinta hantida gargaarka. Intii uu jiray nidaamka Madaxweyne Farmaajo, hal mar ayay Soomaaliya kor uga soo kacday darajadan, waxayna ahayd 2019-kii, laakiin hadda halkeedii ayay ku soo laabatay. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa hoos u dhacay, waxaana badi loo sababaynayaa siday dalalkaasi u maareeyeen lacagihii ay ka heleen gurmadka COVID-19. Xilliga doorashooyinku waa wakhtiga ugu badan ee Soomaaliya ay ka dhacaan xaaladaha musuqmaasuqa, maadaama ay kooxda xukunka joogto u aragto inuu isbeddel imaan karo, jeebka ayay buuxsadaan. Warbixintan Soomaaliya waxay u noqotay mid caadi ah. Dareen kicina kuma ridda Soomaalida oo ah inay musuqa aad ula diriraan. Sababaha ay Soomaaliya weli faqriga u tahay ayuu musuqmaasuqu qayb ka yahay. Intii uu jiray maamulka Madaxweyne Farmaajo, waxaa jiray dhowr qof oo loo xiray falal musuqmaasuq la xidhiira, laakiin xukun adag laguma ridin, qaarkoodna si saaxiibtinimo ayaa xabsiga looga soo daayey. Dhowaan hantidhowraha qaranka ayaa sheegay in lacag badan la lunsaday. Meelaha sida weyn loo eedeeyey waxaa ka mid ahayd xafiiska madaxweynaha, safaaradaha, xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Warbixintan hay'adda Transparency International waxay imaanaysaa 3 asbuuc kadib hadalkii hantidhowraha qaranka ee ahaa in hanti badan la dhacay. Dhinaca kale, xaaladda abaaraha ee dalka ayaa weli mid daran ah. Gobollada Gedo iyo Jubbooyinka oo ay si weyn u saameeyeen abaaruhu ayaan weli helin gargaar ku filan oo ay dadku kaga soo kaban karaan dhibaatadii abaarta. Dad badan oo hantibeel ku dhacay ayaa soo galay magaalooyinka waaweyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku deeqday $1 milyan oo degdeg ah, laakiin weli wax isbeddel ah ma jiraan. Dadka abaartu saamaysay ayaa weli dalbanaya in gurmad lala soo gaaro. Dhinacyadii gurmadkan hoggaamin lahaa badi waxay ku mashquulsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Maamulka Jubbaland oo isagu ka taliya dhulkay abaartu sida weyn u saamaysay ayaan weli samaynin wax dadaal ah oo wax looga qabanayo xaaladda dadkaas dhibaataysan. Xukuumadda federaalka ah ayaa weli raadinaysa xal, laakiin arrinta ugu muhiimsan ee dad badani isweydiinayaan waxay tahay: aaway dalalkii inta badan Soomaaliya garab siin jiray markay xaaladahan oo kala yimaadaan? Sacuudiga, Imaaraadka, UK iyo Midowda Yurub waxay ka mid ahaayeen dalalka sida weyn u caawin jiray Soomaaliya, gaar ahaan xilliyada abaaraha iyo macluusha, laakiin hadda jawaabtoodii waa daahday. Sababta waxaa lagu sheegay in maamulka Madaxweyne Farmaajo uu qarankii ka dhigay mid cadaawad badan, isagoo burburiyey dhammaan saaxiibtinimadii Soomaaliya kala dhexaysay dalalka caalamka. Maanta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu kala hadlay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada waddan iyo sidii ay Imaaraadku u garab istaagi lahaayeen Soomaaliya, gaar ahaan arrinta abaaraha. Rooble wuxuu u muuqdaa inuu isku dayayo inuu xalliyo dhammaan xiriiradii la xumeeyey intuu xilka hayay Farmaajo, si ay Soomaaliya dib ugu hesho saaxiibadeedii la yaqaanay. Kulankan iyo safaradii uu Rooble hore ugu tegey Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti oo dhammaan u muuqday in xiriirada lagu hagaajinayo ayaan weli miro dhalin. Dadka siyaasadda faaqida waxay leeyihiin Rooble si uu u helo lacag uu doorashada ku qabto iyo garabsiinta abaaraha, wuxuu ku qasban yahay inuu xabsiga ka soo daayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taas oo maxbuus ahayd intii uu jiray nidaamka Madaxweyne Farmaajo. Maxay kula taha adiga?